Daawadayaal, ninka idiin muuqda inuu nin yahay inuu naag yahay lama kala yaqaano. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waan Gariiray ama Gariiraya ayaa la yidhaahdaa. Bilayska magaalada Muqdisho ayaa qabtay. Bal waan usoo noqon doonaaye, ninkan muuqaaladiisa sakana aan fiirino, ila qiime, ma ninba ma naagba? Anu waan ku wareeray. Yaabaya mayla yaabteen? Ninkani waxaa magaalada shalay yani Muqdisho laga qabtay ayaa shalay laga qabtay. Bilayska ayaa baryahan dambeba ku raataagnaa ninkan. Nin iyo naag wuxuu yahay la kala garanaynin. Gender, yani waxa weye genderkiisaa lagu wareeray. Yacni ma labeeba, ma ninba, ma naagba, ma tiimkii gacanta bidixba, lama kala yaqaano, lama kala yaqaano. Laakiin sida isaga uu sheegtay Gariiraya, wuxuu sheegtay inuu nin raga yahay oo nin raga yahay ayuu sheegtay. Daawada, daqiiqada saddexaad waxaan idinku tusi doonaa muuqaal aan shoocac ku furay oo yacni muxuu ahay bilayska ama maxkamadda gobolka Banaadir waxay u geeyeen. Yacni ninkaasi dhakhtar baa loogu yeedhay ku takhasusay jinsiga. Marka dhakhtarkaasi baadhitaan buu ku hayaa, private partiskiisa ayuu baadhayaa. Ninkani ma ninba, ma yacni ma naagba ayuu baadhayaa. Marka muuqaalka hadduu shoocaca kaa galo, shoocaca baan ku furay maadaama private parties lagu soo daynayo. Waa muuqaal shoocaca ku furan yahay. Xamar waxba kuma kala qarsoone ee ninkii Gariiraya ahaa, gabadhii nin wuxuu yahay anugu waa ku wareeray, laakiin nin aan isuu sheegtaan daynaynaa. Ninkii Gariiraya ahaa oo waxa weeye kor iyo hoosba laga baarayo oo dhakhtar Turkiya loo ballamiyey oo xubinkiisa taranka la baarayo. Waxaa la baarayaa ninku xiniinye ma leeyahay, xubin taran rageed ma leeyahay uu dhakhtarku baaraya. Dhakhtarka waxaa u ballamiyey saldhigga iyo maxkamadda la geeyey ayaa u ballamiyey, maadaama ninkani la xukumay oo hal sano dhaqan celina lagu xukumay. Waxaa la qorsheynayaa yacni ninkan dhakhtarka waxaa lagu keenay. Marka haddii uu nin yahay, qaybta raggaa la geynaya; haddii uu dumar noqdana, qaybta dumarkaa la geynaya. Haddii uu labeeb noqdo, see la yeelaya? Maxkamadaha gobolka Banaadir ama saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir weli qof labeeba ma xidhan oo ma xukumeen oo dhaqan celin ma u sameeyeen? Taasaa su-aal ah. Hadduu labeeb noqdo, nasiib buu leeyahayo, keligiibaa qol lagu qabiraya, cuntada loogu geynayaa, si raaxa u noolaanaya, si raaxa leh ayuu u noolaanayaa. Marka dhakhtarkaa baaraya, maadaama waxan ay private parties yihiin, Xamarna wax ku kala qarsoonayn, balaayaa noo soo gudbisa muuqaalka. Dhakhaatiirta xataa hadday dadka private partiska ka baarayaan, qof muuqaalkii liigareeyo oo jabsado oo soo gudbiya Xamar lagama waayay, meel kasta banaanku yaallaa. Marka muuqaalkaasi shawaaca baan ku furay. Haddii aad si fiican wax u arki weydo, maadaama YouTube-ka shuruucdiisa uu kasoo horjeedo, shacaacaan ku furay dartii ayaad u arki weyday. Daqiiqada saddexaadna ayuu ku jiraa muuqaalka. Dhammayso oo ila dhegayso. Ninkan ee la baxay Gariiraya la yidhaahdo, waayadan dambe waa lagu wareersanaa inuu yacni rag iyo dumar waxa uu yahay baa lagu wareersanaa. Inkastoo isagu uu sheegtay inuu nin raga yahay, laakiin ay ku badan yihiin female hormoneska inay ku badan yihiin buu sheegay. Yacni ee muxuu ahaay dhiigga ama dhacaanka dhadignimada inuu ku badan yahay buu sheegayo. Sidaa daraaddeed buu ugu batay inuu yacni gabdhaha la jaal noqdo, la socdo, aroosyada la tago, xafladaha la aado, qasqaska la marsado. Markii waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaa igu badan hormoniska dumarka ayaa igu badan." Waadna ka garan kartaa oo qofkii science akhristay ama waxaa genetic systemka yaqaana, ninkani yacni jirkiisa markaad fiiriso, dee nin raga jir naageed buu leeyahay. Jirka dabacsan iyo naasahan buluq buluqa waxaan waa aragteen. Raggu qaar burburan waa leeyahay, laakiin nin raga qaar, raggu qaar burburan way jiraan, laakiin ninkan yacni hanaan rag kama muuqdo. Codkiisa, timihiisa, yacni jirkiisa markaad fiiriso, waa yacni dumar meesha taagan, waa naag meesha taagan. Calaa kulli xaal, kuma dambaabayo, Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin ninkaasi isagu wuxuu sheegtay marka inay hormoniska gabdhaha uu ku badan yahay, sidaa daraaddeedna uu 24 saac ugu milmay oo ugu dhex maran yahay haweenka. Aroosyada waa artay isagoo ka buraanburay, isagoo la buraanburay, isagoo la qoob ciyaaray, isagoo muxuu ahaay la ciyaaraya jeeskii, wax kasta waad aragteen. Marka calaa kulli xaal, ninkii isaga ahaa baryahanba bilayska way ku wareersanaayeen. Haddii uu maanta Yurub joogi lahaa, ninkaasi howlihiisa iyo buraanburkiisa iyo haween dhex orodkiisa lama faragelin lahayn, ama Maraykan uu ku noolaan lahaa. Laakiin Soomaaliya weeye meeshu, dalka yacni dowlad baa ka jirta. Maadaama dalku uu dowlad leeyahay, Soomaalina bulshadu ay tahay uu ku dhex jiro, waxaa lagama ogola ninkani. Marka waxaa jiray tiim yacni fadarada iyo anshaxxumada la jira oo la jaal ahaabaa jira oo la tiim ahaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ahayd gabadha la baxday Bishaare Balaayo iyo cunug yaraaye ay fasaadisay Makaa Candhuufa. Ma fahantay? Cunugii yaraa haddaad isweydiinaysa TikToka qabsaday, kii yaraaya la waalay iyo Bishaare Balaayaba dhaqan celis baa loo sameeyey, wayna xidhan yihiin, xabsigayna liinta ku cabayaan. Isagana maxkamad baa ku xukuntay ninkan gariiraaye, 1 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay oo dhaqan celisa oo diinta la barayo, tarbiyada la barayo, la xusuusinayo dhulka uu joogo inuu dhul Soomaaliyeed yahay, waxana aysan ka socon karin, naftiisa inuu badbaadsanaa loo sheegaya. Khawaarijtiina way dili karaan, gacan dowladeedna wuu ku bixi karaa, culimo iyo dad dhaqanka yacni islaamka ku dheerna iyaga laftooda waxa weye way dili karaan. Dadka Soomaali o dhan baan ogol dhalinyarta caadiga laga inay dilaanba markay arkaan ninkanoo gabdhihii walaalahooda ah buraanburka la tumaya oo qasqaska la marsanaya, nin yacni aadan ogeyn nin raga inuu yahay iyo inuu naag yahay, gabdhaha uu ku dhex maran yahay walaaladoodii waalidkood ma ogola dee inay xataa marka gabdhaha uu la socdo ee uu ku dhex milmay dadka dhalay ama la dhashay inay dilaan lafteedu halis ugu jira. Marka xabsiga ayaa u dhaama. Marka ninkaasi xabsigaa loo taxaabay, tiimka uu la shaqaysan jirayna iyaguna xabsigay ku sugayaan. Kuraygii yaraa ee Makaa Candhuufaa wax waalay ma garanaya, cunugaa 10 jirkaaye iyo muxuu ahaa gabadhii waashay ee fasaadisay Bishaare Balaayo, xabsiga ayay ku jiraan, xabsiga ayay ku jiraan. Soomaali haddaan nahay, caannimadii baan khalad fahnay, caannimadii ayaan khalad fahnay. Waxaana doonaynaa si deg dega inaan kusoo caanbaxno meesha dunidu ay kusoo caanbaxdo sanadyo dheer, sanadyo fara badan ay kusoo caanbaxdo. Waxaa la doonayaa in si deg deg lagu soo caanbaxo, ilaa Soomaalidu dadkaasi yeela ma meel kasta deg deg baan la joognaa. Qof waxaad arkaysaa TikToker oo TikTok furtay oo kule TikTokgaygu wuxuu furan yahay sanad buu furan yahayoo 10,000 waan gaari la'a. Waryaa ku yaqaana TikTok maxaad ku haysaa? Wax lagugu xisho oo lagugu follow gareeyo maba soo bandhigtide, content lamaada imaanin, wax yacni bulshada yacni waxgal u ah oo yacni wax ku olo usefula ma soo gudbisid. 10,000 marka see kuu follow garaynaysaa? See kuu follow garaynaysaa? Adduunyada kale sidaa ma ah, in yar baa caana. Laakiin Soomaalidu maadaama horta ma aragtan siyaasiyiinteenna inay wada jecel yihiin kulli inay madaxweyne noqdaan. Nin kastoo koor maalin xidhay wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Dhibtaasaana haysata dadkiina. Mar maalin qof kasta, qofku markuu TikTok furtaba wuu masayrayaaba, wuxuu arkayaa dad 50,000 wata, 100,000 wata. Isagii marka naftiis inuu la hadlo halis ugu jira. Wuxuu leeyahay, adi maxaad 10,000 u gaari laadahay? Hebel 100,000 buu wataa. Ma fahantay? Xaliimo shalay soo gashay baa rabta inay Shamuurey la tartanto. Xaliimo kaloo waxa weeye maanta soo gashay baa waxay rabtaa inay gabadh kaloo caana la tartanto. Muxuu ahaa, Axmed iyo Cali shalay soo galay baa raba inuu muxuu ahaa Shiino Coli la tartamo. See kula tartamaysaa? Waa dad soo jabay. Hadduu Ilaahay caannimada si deg dega kula damcana, Ilaahay baa faraj caannimo oo miidiyaha kuu furaya, sidii loogu furay Shamuurey. Shamuureyba wakaa halka milyan gaadhay ee 2da milyan kusii socda. Haddana wax murtiya meesha kuma hayee, labadii kelimee macmacaanaaye lagu taageeray ee maada noqday insha Allah maasha Allah buu ku hayaa. Ma fahanteen? Marka dadkeenni sida siyaasiyiinteenni baan noqonnayoo waxaan doonaynaa annagoon yacni salka ka soo bilaabin, dhexda soo marin, ayaa waxaan rabnaa TikToki iyo Facebook iyo YouTube-ki inaan baarka kaga nimaadnaan rabnaa. Qof waxaa arkaysaa YouTube furtay oo kule bil buu u furayay, markaasu wuxuu ku leeyahay shuruudihii YouTube-ka bishii waan buuxin laha. Bil buu ii furnaayo 10,000 oo subscribe ma gaadhin. 10,000 oo subscribe waxaad ku mutaysataba ma haysatid, seed ku gaadhi? Cilaad fadhidaaye hore inaa usoo samirta weeye. Kolley dadkan hadda i daawanaya YouTube bay iga daawanayaani, anigaba waad aragtaan subscribe-kayga saan u jabsana, saan u jabsan, waana ku qanacsanahay inaan kusii dhex jiro ayaan diyaar u ahay. Marka maadaama dadka ay wada noqdeen dad yacni aan kaadsiiyan lahayn oo Soomaaliya oo bulsho yacni deg deg yacni muxuu ahaa cajil baa carabi deg deg waxaa ku badan oo deg deg ku badan yahay, waxay rabaan inay marka waxyaabo xunxun sameeyaan oo dadka soo jiita. Marka wa kuwaa qaar ay labeebka isku bedeleen, nin inaag wuxuu la kala garanayay, qaar kaloo yaryar makaacan dhufa ay leeyihiin. Marka taasaa keentay bulshadii in ay yacni ay wada ceebowdo oo la xidhxidho, oo qaarkood yacni nin iyo naag wixii la kala garan waayo, qaar kalena ay banaanka ay soo dhigaan waxyaabihii gaalada waaweyn ay samaynayeen, sida Xayaat Brit miyaa la dhahaa oo kale, inay dhuuqmo soo dhigaan. Waxaa sababay si deg dega ayay rabaan inay caan ku noqdaan. Waa dad ummad wada deg dega iyagoo content la imaanin.
Ninkaasi waa la xukumay. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ka howlgala waan uga mahadnaqaynaa. Maxkamadda degmada lagu xukumayna waan bogaadinaynaa. Qof kasta oo raba inuu si deg dega caan ku noqdo, haddana raba wax ka soo horjeeda dhaqanka Soomaaliga iyo diinta suban ee Islaamka ka soo horjeeda, raba inuu kusoo caanbaxo, xabsiga hala dhiga ayaan leenahay. Meeshani Switzerland iyo Norway ma ah. Bulsho islaamaa degan, muslimaa degan, gay lagama ogola, lesbian lagama ogola, labe dee Ilaahay baa abuuray. Anuu qof labe weli ma arkine, laakiin way jiraan sida la sheegay. Neuter gender miyaa la afafka qalaad wax saas inuu ahaa jeclay. Neuter gender, qofka yacni lab iyo dhadig isku dhex jiraan, ruwaagaas u badan baa layidhi. Ma aqaan inuu hadda bani aadamku uu kusoo badanayo. Marka daawadayaal, yacni waan bogaadinaynaa laamaha ammaanka iyo maxkamadda xukuntay ee halka sane dhaqan celiska bucbucaa u dirtay. Waan mahadinaynaa qof kasta oo yacni waddo xun oo dhaqankeenna suuban iyo diinta suuban ee maxamidiyadda kasoo horjeeda raba inuu kusoo caanbaxo isagoo Soomaaliya joogo, xabsiga ha lagu tuuro, dhaqan celin ha la siiyo. Hadduu waxaa joojin waayana qofkaasi, laamaha adduunyada way hormartaye, shirkadaha internetkooda la isticmaalay sidii Hormuud, Telesom iyo Golis iyo Nationlink, shirkadaha Soomaaliya networkooda ka shaqeeyo, qofkaasi ha loo fiirsado. Taleefonka uu kasoo hadlaba simkaarka ku jira shutdown ha laga dhigo isagaa dhanba. Qofka marka waxa weye wuxuu aaladu wax kusoo duubi waaye taleefonka iyo simkaar gataba, shirkadda hadday dowladda ka dacwayso, taleefonka uu 2 maalin simkaarka intuu gashto uu internet data ka sarto oo kasoo hadlaba, haddii simkaarkaa la baktiyo, shirkaddu ay damiso, wax fudud baa jira. Waa hadduu xabsi ku waantoobi waayo dhaqan celis, qofkaasi taleefonku qaataba shirkadaha isgaadhsiinta inay damiyaan dowladdu ha ka codsato, si uu u noqdaba qof yacni ku nool 2000 iyo wixii ka horreysay la ahaa ha laga dhigo, isagoo casriga qarniga 24aad joog. Waa haddii la kari waayo saasaa la yeeli karaa, waayo adduunyada dad caana jiro oo la fadhiisiyey. Waa artay ninkii muxuu ahaa inuu feeryahankaaye, muxuu ahaa, nin caano feeryahanaa jiray oo diinta Islaamka aad u ammaanay, magaciisu waa iga maqan yahay. Muxuu ahaa ninkaasi? Maanta internet ma isticmaali karo. Shaksiyaad kale oo wareysay oo jaaneladooda soo dhigay way jiraan, laakiin channel YouTube ma furan karo, email ma furan karo, leen ma qaadan karo, shut down baa laga dhigay. Marka qofka hadduu xabsiga dhaqan celin ku waantoobi waayo, waxaa laga dhigi karaa qof qolofa oo taleefonku qaataba kambaniyaha isgaadhsiintooda iyo internetkooda la isticmaalaya Soomaaliya jooga ayay dowladuhu iyo maamul goboleedyadu ku dacweyn karaan. Qofkaa taleefonka iyo simkaar gastaba, kambaniga simkaarka iskala baktiinaya. Marka qofkii marka dambe isagaa iska daynaya, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Soomaaliya ka tago oo meelaha fisqiga laga ogol yahay uu tago, ama inuu yacni si edeeb leh oo toosan u noolaado ayuu ogolaanaya. Dad baa isla yacni qofka hadduu dhaqan celinta markii la soo daaya wixiisuu qooshan karaay. Optionadu waa badan yihiin. Qofka waxaa laga dhigi karaa qof muudhan isgaadhsiin isticmaalayn baa laga dhigi karaa. Marka daawada muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.